Yaabka waxaan idinku hayaa e-fiisihii dowladda xukuumadda soo celisay Somaliland oo laydinkaga jeediyey odayaal baa la xidhay iyo dadkeenniyo bannaanka quban. Arrintaasaa yaabku aan idinku iftiiminaya. Waa yaabee, nimankan ina helay ee maafiyada ahi dadkeenna way barteen. Waxaa laynoo sameynayaan sheekooyin cusub oo laynagaga jeedinayo waxa markaa taagan oo lagu talagalay in ayaamo uun la hadal hayo, dabeeto layska ilaabo. Arrintan e-fiisa mid inta ayaamo la hadal hayo la ilaabayo, shacabow, maaha, Somalilanay maaha, waa dalkeennii oo la iibiyey inagoo soo taagan oo laynagu dulfaasaxay. Wallaahi way iibiyeen, bay ku dhaaran maayeen. Bangiga Premier Bank iyo xukuumadduna way wada socdaan, waa ku heshiis dalka in gacanta loo geliyo Soomaaliya. Waa tan markhaati weeyaan. Premier Bank markii laga furayo loo dabaaldegayey, maxay leeyihiin, Nairobi, waa kuwa Jaamac Gaabushka gaadhiga inagu wadaa, waa kaa dabaaldega ku jira. Bal in yar clipkan ila dhegeysta, in yar ila dhegeysta.
Premier Bank last evening organized a special iftar dinner for Muslim faithfuls at Serena Hotel, Nairobi, following the
Waa arkaysaan, waa bangi ay wax ku leeyihiin oo xukuumaddu wax ku leedahay oo lugta inoo qabanaya cadowgii aynu ishaynay oo isagu create gareeyey ama curiyeyba. Waxanba waxa laga curiyey bangigan iyo xukuumaddeena iyo Xasan Sheekh baa curiyey. Waana wada socdaa, waa lagu wada socdaa in dalka la gacan geliyo. Xaggana waxaa laynaga leeyahay ictiraaf baan idinku maqannahay. War bal ictiraaf hay jooge ee dalka wixii aan kuu dhiibay ma kugu imanaya, ma ku gaarhaya? Ilamaha in lagu gaarhayaba gacantay u geliyeen. Waana talo ay ku qaybsanayaan hunguriga. Airportkana waa la wareejinaya, dalka waa la wareejinaya, meel walba waa la wareejinaya. Lacagun baana la hadalhaya. Diyaaraddii shalay toole ee Ethiopian Airlineta 24 qof baa laga reebay oo ku xaniban meesha lagu idhaahdo Addis Ababa. Duway waa lagu xaniban yahay. Meeshii arrintii way soo noqotay, wallaahi baanay soo noqoteen. Wax soo celiyena waa iyaga. Negotiation ay ku wada jiraan ayaa soo celiyey. Nairobi waxaa la dhigtay nin 20 ku qaadanaya, 20 hadda intuu qaato ina iibinaya ayaa la dhigtay. Meel walba dadka joogaan waa dadkii noocaha, reer walbana way leeyihiin, laakiin cidda la yidhgaraynaysaa waa Jaamac Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo walaalkii oo ina iibiyey. Saddexdaa qof baa ina iibinaya. Waxaan kalena waa gacanyarayaashoodii, walaa Khadar Nukur walaa kuwa kale. Khadar Nukur waxbaa ma ogyahay, kuwan kale waxba ma oga. Waxaan idiin sheegayaa, inta hadlaysaana cuntun bay ka hadlaysaa. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa bay ka hadlayaan.
Maxaan cunna, maxaan lewna, maxaanu dhuunta maarina?
Maxaan cunaa, maxaan lewna, maxaanu dhuunta maarina?
Wafalfalaasu qaxwati macal kubaayati.
Maxaan cunaa, maxaan lewna, maxaanu dhuunta maarina?
Masal yar baan jannadii galaynin, mahooyadeedan ku dabaalanaynin, maayadeedan baalal yeelanaynin, mahadsanay Saynab Cabdullaahi madab madadiya Cumar Nuur.
Maxaan cunaa, maxaan lewna, maxaanu dhuunta maarina?
Wafalfalaasu qaxwati macal kubaayati.
Maxaan cunaa, maxaan lewna, maxaanu dhuunta maarina?
Masal yar baan jannadii galaynin, mahooyadeedan ku dabaalanaynin, maayadeedan baalal yeelanaynin, mahadsanay Saynab Cabdullaahi madab madadiya Cumar Nuur.
Waxaa shalay toolaa ma xalay daawanayseen labadii xisbiye mucaaradka inoo sheeganayey ee xukuumaddaa dalkii faasaxaysa ee cadowga u gacan gelinaysa daawanayey ee mararka qaarna ayagaba ku ammaanayey. Kulmiya maalintii dhaweyto waabuu ku ammaanay xukuumadda ah Premier Bank difaacaysa ayuu ka dhigay inay hawadii inoo difaacday iifiisa. Subxaanaka yaa cadiim. Nimankaasi shalay toole isa soo qaawiyey ee hadlayay, iska dhigayay inay odayaasha Jibriil Abokor nasteexu yihiin ama tol u yihiin, nasteexna uma aha, tollo uma aha, xisbiyana inooma aha iyaga laftoodu. Waxaana inoogu ahayn baa la keenay. War xisbiyada dalkii oo la gacan geliyey arkaya ee ka hadli waayey ee kii gacan geliyey weliba ku ammaanay, ma xisbi mucaarada lagu sheegi karaa? Jawaabtu waa maya.
War nimanka Jibriil Abukor odayaashaasoo magaaladoodii ku xidhan oo aan la haysan karin oon ognahay isu ka dhigaya arrin weyn ee tii ka weynaydna ka hadli kari waaye, ma dalkay daacadu yihiin? Maya, waxay ka fikirayaan doorasho iyo codka Jibriil Abukor. Dalkaa dhan ka fikri maayaan. War wax laydinka aqbali kara maaha baanu leenahay. Waxaa nagu qaldi kartaan maaha baanu leenahay. Idinma kala jeclin oo qabiil idinkuma kala jeclin oo shaksi idinkuma kala jeclin. Waxaanu idinku kala jecel lahay cidda daacadda dalkan oo baanu jecel lahay ee cadowga naga rabaysa, ee dalka noo difaacaysa, ee cadaawaha iibinaya, ee annagoo arkayna faasaxaya ka ridaysunbaa Somaliland wuxuu ah. Odayaal Jibriil Abukoraa la xidhay ka soo kacay baa la leeyihi. Markaasaa xisbiyadii maryaa la baxeen, wallaahi inaan la aqbali karin waxaan wax war wixii ka weynaaba hortii lagu fasaxeexay oo nimankani iibiyeen. Markaasaa ku ammaanteen maxay leeyihiin gardarro iyo qaladkii ay dalka ku sameeyeen. Markaasaa dadkii shacabka ahaa ee kacay ee maalintii dhaweyta joojiyey libintoodii ha siiseen, Kulmiyo siiseen nimanka maafiyada ayna qabsaday ee xukuumadda sheeganaya. Markaasaa haddana ay soo noqotay ilaa iyagaa soo celiyey. Markaasaa idinkoon ka hadlin aa odayaal Jibriil Abukar u hadlaysaan. War odayaasha annagaa u hadlayna, lamana haysan karo. Wixii ka weynaabay laydinka fadhiya. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, intii odayada xalay ka qaylisay, nin quroo ka qayliyey EVC ma jiro. War dalkii waa la iibiyey, war toos baa loo iibiyey, war istabtii ugu horreysay laynagu dayayey weeyaan tani. Markay hirgashana waxa ku xigta tii ku xigtay ee maxay leeyihiin dadka liiskooda la gudbinayey, waxaa ku xigta tii badda. Saasuu dalkii u gacan galay. War ninka labada kadina Xamar laga soo galo aan xukumin muu haweysteen Somaliland maanta oo 34 sano jirtay. Wuxuu inagula dhacay oo ay meel walba ka lahaayeen lacagta qaybtooduna la siiyo. Waxa laga wada hadlayaa waa lacaga, dal laga wada hadli maayo. Gurigunbay ka wada hadlayaan nimankani, dal laga wada hadli maayo. Dalkuu gacan galay, dalka loo gurmado. Odayaashan la xidhay waa laydinku jeedinaya, waa loogu talagalay. Warbaahintan la qabsaday la laalushay waa loogu talagalay. Warbaahinta kale la xanibaye, la xidhaye, la xayiraye waa loogu talagalay. Dadkan la xayiraye, la xidhaye, runta lagu xidhaye waa loogu talagalay. Maalin dhow waxaa imanaysa gudaha Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inay dadku dhex laayaan wixii Somaliland aaminsan. Wallaahi way imanaysaa haddaydaan maanta ka kicin. Ma kala saaraya maanta kuwa ina iibiyey ee lacagta ina siistay xukuumadda inoo sheeganaya iyo kuwa mucaaradka inoo sheeganaya, inooma kala sokeeyaan. Waayo hadday inoo kala sokeeyaan way ka muuqan layd, qayle ayay oda jebin lahayen, way kici lahaayeen, ummadday u sheegi lahayen runta. War ma ninka iyadoo layna faasaxayo oo lacag layna siistay oo bangigii Premium Bankayna iibiyey la difaacayo, ma nimanka hambaliyeeye xukuumaddii Kulmiye sheeganaya, ma nimankaasaa dhaama kuwayna iibinaya? Jawaabtu waa maya. Waxaanu Kulmiyo idinku kala jecel lahay, idinmaanaan caashaqin, noogama sokaysaan kuwan, qabiil idinkuma jeclin, shaksi idinkuma jeclin. Waxaa nooga sokayseen aanu idinkula soconnay waxay ahayd Somaliland bay daacad ka yihiin. Tiina maanta ma muuqato. Kuwii guruujayaashii lagu dhex samaysta Kulmiye ayaa idinka xoog batay oo idinka sayd caleeyey oo ay toodii lagu socdaa. Guruujayaashii Kulmiye dhex fadhiya toodii baa lagu socdaa. Wax la aqbali karana maaha. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca. War intaa odayaal la xidhay u hadlaysaan, tii weyneyd baa la iibiyey oo dusheena lagu iibiyey. Hanti.